Degmada Ceegaag waxay ka mid ahayd deegaamadii laga xusay munaasabadda sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay soo noqoshada madax banaanida Somaliland, waxaana munaasabadda xuska 18-ka Mey shacabweynaha degmada Ceegaag kala qayb galay Doctor Cabdirashiid Giir Cadaawe, maayirka degmada Ceegaag Axmed Ciise Maxamed Xasan Barkhadle, cuqaasha degmada Ceegaag iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga ee jiidda Ceegaag. Waxayna dhammaantoodba dadweynaha reer Ceegaag ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay maalinta 18-ka Mey. Sidoo kale ciidanka milatariga ee ku sugan degmadaasi Ceegaag ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatusyo ay kaga qayb qaadanayaan xuska 18-ka Mey.
Ku gamaynayo gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Maayarka degmada Ceegaag, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 18-ka Mey, sanad guri 18-ka Mey qabsamada oo qurux badan ugu qabsamay degmada Ceegaag, taasoo ah markii ugu horreysay uu ka qabsoomo intii degmada loogu dhawaaqay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynaha shacabka reer Ceegaag sida ay uga soo qayb galeen.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa si farxad leh oo aad iyo aad farxad weyn u leh baanu ku soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay degmada Ceegaag, waa taageersannahay. Waxaanu aad iyo aad ugu farxad weyn u siinaynaa inaanu ku soo noqonno sidii aqoonsi aanu u heli lahayn, Somaliland u heli lahayd. Waxaynu ognahay Somaliland baynu ahayn, waxaynu u ahayn ilaa iyo taariikh baynu u lahayn, Somaliland baynu u ahayn. Waxaynu doonaynaa innagoo isku mid ah inaanu si wax u wada qabsanno, aqoonsi u helno. Sidaa aawadeed ninka taa ka soo horjeeda waxaan leeyahay waa waarinkaada, ha ka noqdo, ha ka noqdo.
Halkan marka hore waxaan hambalyo uga diraa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo isagu suurtageliyey in maanta xafladan ay ka dhacdo degmada Ceegaag, qayb weyna ka qaatay. Isagana waxaanu leenahay degmadii wataa way xusaysaa, way dabaaldegaysaa.
Ceegaag si fiican oo hambalyo leh oo ismaqal leh oo habsami leh ayaanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sida habsamida leh uga soo qayb galeen. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo, yacni xafladda aanu ka dhignay degmada Ceegaag.
Madaxda Somalilandna waa kusoo dhaweynayna, shacabka Somalilandna waa kusoo dhaweynayna. Intaa waxaa noo dheer, deegaanku waa nabadgeliyo. Ciidamada qaranka ee yimid dhibliyo dhibyaraan nabadgeliyo ay ku soo kordhiyeen. Markii horena dadka Ceegaag degan nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa isagaa isu hayay.
Salaamaya shacabka reer Ceegaag, aad iyo aad shacab ugu adag nabadgelyada oo ugu qiimo badan oo ugu qurux badan wey. Waxay ku darsadeen xuska isugu yimi ee 18 May, way ka qayb qaateen si caalamiga kalsoonida niyada degmada cusub. Waxaa ka dhimanna la iska xilsaaro insha Allah. Xafladana waxaa u dhacday si aad iyo aad u qayb badan.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.